الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuun Annisaa'i ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay cashirkeena saddexaad ayaan soo gaarnay, baabu nahyi nnisaa'i can isafari biduuni maxramin. Wuxuu u baabaystay mualifkeena cashirkeena saddexaad, xadiidkeena sideedaad, baabu nahyi nisaa'i, dumarka in loo diiday, can isafari, safar, inay dumarka safar ay aadaan, safar iskaga baxaan, biduuni maxramin, maxram la-aan inay safarka aadaan. Baabun wuxuu u baabaystay marka mualifkeen uu leeyahay, hada kana baabu nahyi nisaa'i, dumarka in loo diiday ama u diiditaanka dumarka loo diiday, can isafari, safar inay aadaan, biduuni maxramin, maxram la-aan. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa tusaafiru, ma safrayso oo safar ma aadayso, almar'atu, haweeneyda, ilaa wa macahaa, inuu la jirinkeeda yahay mooye, maxramun, maxram, inuu qof maxrumkeeda ah inuu la socdo mooye, safar inay aado haweeneyda uma banaano. Fa qaala, wuxuu dhahay, rajulu, nin, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an akhruja, in aan baxo, fii jeyshi kada wa kada, ciidankaas iyo ciidankaasna in aan la baxo ayaan doonayaa. Wa mra'atii, haweeneyday iyo xaaskaygana, turiidu, waxay doonaysaa, alxaja, xaj inay aado, xaaskaygana waxay rabtaa inay xaj aado, ay soo xajiso. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ukhruj, bax, macahaa, la jirinkeeda, xaaskaaga la jirinkeeda bax oo xajka u raac wey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: laa tusaafiru almar'atu ilaa wa macahaa maxramun. Qofta dumarka ah, muslimada ah, safar ma aadi karto oo ma bixi karto ilaa la jirinkeeda inuu yahay mooye maxramkeeda. Maxramkeeda sida ninkeeda oo kale ama walaalkeeda ama aabaheeda ama maxaa la dhihi jiray wixii la mid ah, yani dadka maxaarimteeda oo aan guursan karin, ama maxramkeeda oo ninkeeda laga wadaba, ama ninkeeda inuu raaco. Laakiin keligeeda inay iska baxdo oo safar ay aado oo intaasoo maalmood ay maqnaato, safar iskaga maqnaato iyadoo maxram aan la soconin, lama ogola yuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada ka mid ah ayaa rasuulka su-aal weydiiyey. Wuxuu ku dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada, anigu waxaan ahay mid duulaan ah, ciidankaas iyo ciidankaas ayaa la igu qoray, inaad duulaan aada ayaan rabaa, jihaad inaan aada ayaan rabaa, xaaskaygan waxay rabtaa inay xajka aado, maxaa tala ah, maxaa la sameynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ukhruj macaha, orod la jirinkeeda aad, yacni xajka la aad oo adag maxram u noqo, xaaskaaga wad, ha soo xajiso, xaaskaaga raac ayaa layiri ninkii. Marka qofkan asigoo jihaad u socdo oo dagaal u socdo oo Ilaahi subxaana watacaala diinkiis la kor qaadaay ayaa haddana waxaa laleeyahay: orod xaaskaaga raac oo la jirinkeeda xajka aad, maadaama aan loo ogoleen qofta dumarka inay safarto maxram la-aan. Xadiidkeena sideedaad, muttafaqun caleyh, xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay oo soo saaray. Xadiidkeena sideedaad, baabu takhsiisi nnisaai bibaabin fi lmasjidi. Wuxuu u baabeystay takhsiisi nnisaai, dumarka in loo gooni yeelo, in loo khaas yeelo, bibaabin, albaab, fi lmasjidi, masjidka, dumarka in masaajida in albaab laga siiyo oo ay ka galaan. Markii masjid la dhisaayo, dumarka dee qeyb bay leeyahay ay ku cibaadeystaan. Sida qeyb ay u leeyahay ku cibaadeystaan, sidoo kale waa in la siiyaa albaab ay ayaga ka galaan. Marka wuxuu leeyahay baabu takhsiisi nnisaai bibaabin fi lmasjidi, dumarka in loo khaas yeelo oo la siiyo oo loo gooni yeelo, bibaabin, albaab, fi lmasjidi, oo masjidka ay ka galaan markay masaajidka ay galayaan. Annaafic can Ibni Cumara radia allahu qaala, annaafic xadiidkan waxaa laga warinaya Naafic, Naafic waa taabici. Can Ibni Cumar, Ibni Cumar ayuu ka warinaya, radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Ibni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: low taragnaa, haddaan ka tagno, aan iska dhaafno, haada albaaba, albaabkan, lilnisaa'i, dumarka haddaan u dhaafno. Yani saad u aragtaan wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu u jeedinayaa: low taragnaa hada albaaba lilnisaa, albaabkan hadday dumarka aan u dhaafno oo ay ka galaan oo aan u gooni yeelno.
Qaala Naafic, Naafic wuxuu dhahay: falam yadkhul, muusan ka galin, minhu, albaabkaas xaggiisi, Ibnu Cumara, Ibnu Cumar, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Ibnu Cumar ilaa uu ka geeriyooday albaabkaas muusan ka galin, waayo albaabka dumarka ayaa loo yeelay, loo gooni yeelay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarka wuxuu u gooni yeelay, uu la doonayaa albaab ay ka galaan, maadaama masjidka ay imaanayaan oo ay ku tukanayaan, oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu amray inaan masjidka loo diidin ama masaajida loo diidin. Sidoo kale waa in loo sameeyaa meel gooni ay ku tukadaan, sidoo kalena albaab ay ka galaan. Yacni raggana albaabyadooda waa gooni, dumarkana albaabyadooda inuu gooni u noqdo, albaab ay ka galaan. Xasanu, xadiidkan waa xasan. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiidkan. Xadiidkana sagaalaad, baabu laysa linnisaai wasatu ariiqi. Wuxuu u baabeystay laysa linnisaai, dumarku uma sugnaanin, wasatu ariiqi, jidka bartamihiisa inay maraan, jidka dhexdiisa inay maraan. Dumarka markay soconayaan, markay wado ay marayaan, jidka dhexdiisa inay maraan uma sugnaanin. Laysa linnisaai, dumarku uma sugnaanin, wasatu ariiqi, jidka bartamihiisa inay dhex maraan. Waxaa la doonayaa gabadha muslimadda ah jidka gees inay ka marto, ama geeska midig ha marto ama geeska bidix ha marto, laakiin wadada kala barta inay isku aadiso lama ogola, wadadaas hadday tahay wadaday rag iyo dumar ay wada marayaan. Can Abi Usaydin, waxaa laga warinaya xadiidkan Abi Usayd Al Ansaariy, annahu asigu samica, wuxuu maqlay, Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayuu maqlay, yaquul, asigoo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, walxaalu huwa nabigana khaarijun, uu ka soo baxayo xilligaas, min almasjidi, masjidka ayuu ka soo baxaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka ayuu ka soo baxaya markaas. Fakhtalata, waxaa isku darsamay ama uu ku darsamay, alrijaalu, raggi, maca annisaai, dumarka ay ku darsameen, fi ariiqi, jidka. Dadkii masaajidka laga soo wada baxay, wada ayaa la wada qaadaya. Masjid markii laga soo wada baxay, waxaa isku darsamay marka raggii iyo dumarkii ayaa isku darsameen, oo wadadii waxay noqotay marka rag iyo dumar inay isla wada maraanba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam masjidka ayuu ka soo baxay, markaasuu arkay raggii oo dumarkii ku darsamay, waa wadada la isla dhex maraayo. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay, linisaa'i, dumarka wuxuu ku dhahay nabiga: istaakhirna, dib u dhaca oo dib u dega oo suga waxyar oo gadaal u dega, waxyar suga. Fa inahu, maxaa yeelay, laysa lakunna, idinma sugnaanin, an taxquqna, inaad martaan, inaad qaadaan oo inaad dhex martaan, adariiqa, jidka bartimihiisa inaad dhex martaan idinma sugnaanin, oo suga oo gees u dega ama dhinac u baxa wey. Calaykunna, dushiina ha ahaato, bixaafaati ariiqi, yani jidka yani geesihiisa. War waxaad martaan oo aad qaadaan jidka geesihiisa mara ama dhinacyadiisa mara. Fa kaanat ilmar'atu, haweeneydu waxay ahayd marka, taltasiqu, mid isku dhejiso, biljidaari, derbiga. Xilligaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu amray dumarka mu'minaadka inay wadada geeskeeda ay maraan oo wadada dhexdeeda aysan marin, waxay bilaabeen marka haweeneyda ama dumarka inay marka derbiga isku dhejiyaan. Fa kaanat ilmar'atu taltasiqu, mid isku dhejiso, biljidaari, derbiga, xataa ina thawbaha, ilaa dharkeeda, layatacallaqu, uu ku dhego ama uu qabsado, biljidaari, derbiga uu qabsado, uu ku dhego, oo min lusuuqihaa, isku dhejinta isku dhejinaysa ayada, bihi, derbiga. Yani markay soconaysa derbiga isku dhejinaysa, dhinaciisa ay maraysaa, markaasaa derbiga dharkeeda uu qabsanaya. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarka wuxuu amrayaa markay soconayaan oo meel ay marayaan jidka bartimihiis inaysan marin, dhinacyada ay maraan oo gees ay ka maraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay raggii dumarka oo isla maraya wadada, dumarka wuxuu ku dhahay: war dib u dhaca, war gadaal u baxa ama dhinac u baxa, ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqna uma lihidiin inaad jidka bartimihiis aad martaan. Yaa waxaad martaan oo aad ku dadaashaan jidka dhinacyadiisa inaad martaan, ku dadaala. Intaas kadib saxaabiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa way qiimeyn jireen, kor ay u qaadi jireen. Waxay bilaabeen inay yani derbiga ay maraan, derbiga isku dhejiyaan, ilaa xijaabkooda iyo dharkooda ama asturkooda waxay wataanba, yani dharkooda uu qabsado derbiga, isku dhejinta isku dhejinayaan. Marka saasaa la doonaya. Laakiin maanta dumarka Ilaa man raxima rabbi, in Ilaahay subxaanahu wataala u naxariisa mooye. Waxaa laga yaaba inay wadada ay kula soo marto, gacan ay kugu qaato, xabad ay kugu qaado, ama yani aysan kaa leexinba, aysan kaa cabsanaynin, oo wadada meel xiriir hadduu jiro hadda inay iska soo dhex tuurtaa laga yaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarka mu'minaadkana wuxuu amrayaa inay gees ay maraan, ragga ay ka leexdaan. Xasanun, xadiidkan waa xadiid Xasan ah. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daawuud ayaa soo saaray. An taxquqna waxaa laga wadaa huwa asigu an tarkabunna, waa inaad martaan, xuqahaa, yani jidka dhexdiisa inaad martaan xaqu ma lihdin wey. Wa huwa asiguna wasatuhaa, waa jidka bartamihiisa. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu leeyahay laysa lakuna an taxquqna ariiqa, waxaa laga wadaa yani xaqu ma lihidiin inaad martaan wasatu ariiq, jidka bartamihiisa inaad martaan xaqu ma lihidiin weeye. Casharkan meesha ku egaya, wabilaahi towfiiq.